Hargeysa waa taasa.
Halkani waa BBC da TikToka, waa anigoo Cabdulaahi Kashka. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa hadalhayntii ugu dambaysay. Fadlan su'aasha barnaamijka lagugu weydiin doono qaybta dambe waa mid aad kaaga qosolsii doonto. Wararka waxaa ugu waaweyn: xidigtii hore Donna B ama xamuulkii hore Donna B, Mrs Wall, oo mar kale qaab lug ah ku gashay Somaliland. Xidigtan oo miisaanka culus ayaa waqti xaadirkan xabsi ku yaala Somaliland ku marqaamaysa, inkastoo iyada aysan raali ka ahayn cunista qaadka. Ilaalada xabsiga ayaa qaati ka taagan Mrs Wall, sababtana waxay ku sheegeen in loo la'yahay joodari ku filan jirkeeda dayacaadda ka muuqdo. Hase yeeshee waxay isku raaceen in qaab fadhi ah lagu horodsiiyo. Su'aasha barnaamijka, daawada dhagaha u fur, waxaanu ku soo qaadan doonaa ama waxay u dhacaysaa sida tan: Aniga cid walbo igu dayato, surwaalkayga oo kale ayuu xirtaa, barankigayga oo kale ayuu sameeyaa. Daawada, waxaa filaa in aad fahantay su'aasha, waxaana kaa codsanaynaa in aad jawaabta ku bixisid qaab daandaansi ah. Waad ku mahadsan tahay inaad halkan inala soo gaarto. Waxay BBC da kaa codsanaysaa in aad muuqaalkan gaarsiisaan wax ka badan 40,000 oo like. Waa anigoo Kashka, fadlan farta kuguma foorartay, ha isku fiiqin. Sidaas iyo nabadgelyo.